Raashinkan dhan inaa iska dhaafo waay. Cayilka zaa'id oo ii koraa, maalmo badan dhan inaa wax cunin waa. Wallahi bilaa saa xal ma ahan.
Haddii aad joojiso cuntada muddo 7 maalin ah, jirkaaga maxaa ku dhici kara?
Hee, maxaa dhacaya?
24-ka saac ee u horeeya haddii aad waxba cunin, waxaa yaraan doonta kaydka sokortaada. Jirkaagana waxa uu bilaabi doonaa inuu glycogen-ta kasoo saaro beerkaaga si uu uga helo tamar.
Maxaa xiga hee?
Maalinka labaad iyo saddexaad haddii aad waxba cunin, ogow waxaa gawaabsi si ah xaddiga sokorta ee laga heli karo jirkaaga. Jirkaagana waxa uu bilaabayaa in uu ka howlgalo unugyada murqahaada si uu uga helo tamar uu kusii badbaado. Si looga hortago luminta murqaha xaddhaafka ah, jirku waxa uu bilaabayaa inuu isticmaalo dufanta ama baruurta kaydka ah. Maskaxdaadana waxay howlgelinaysaa tamarta loogu magac daray ketones si uu jirkaaga usii noolaado. Habkaana waxaa loo yaqaanaa ketosis.
Kadib maxaa dhacaya marka?
Maalinka afraad ilaa iyo maalinka toddobaad ee aad cunto la'aanta tahay, ogow waxaad lumisay kaydkii dufantii ku jirta jirkaaga, fitamiinaadkii, macdantii iyo wax walba uu u baahnaa jirkaaga. Waxaadna geli doontaa xaalad cakiran oo gaajo ah. Midaasna ma aha wax sahlan. Sidoo kale waxaad si fudud ku lumin doontaa miisaanka jirkaaga, oo waxaa suurtagal ah inaad lumiso 1 ilaa iyo 2 kiilo muddada toddobaadka ah. Heerka dufantaada amaba butacnaantaada.
Hee, maxaa dhacay?
Heerka butacnaantaada waxay qayb weyn ka tahay safarka cunto iska dhaafidda muddada isbuuca ah, sababtoo ah qofba qofka uu ka cayilan yahay ama uu ka buuran yahay waa uu kaga adkaysi badan yahay gaajada. Kuwa caatada ahow, limintaa ma u qirteen kuwa buuran?
Waa u qira, laakiin ayag mana orod badno.
Ad haddana ma dhehino is caateena, gorma dadka caatada ku biirta?
Waa ilaaway warka iwad.
Warkaaga ma aqaanay, digniintan dhabdheh. Marnaba ha isku day in aad joojiso cuntada muddo maalmo ah adigoo leh miisaan iska dhimaa. Ogow waxaad weyn doontaa fitamiinadaada, macdanta jirkaaga ku jirtay, murqahaada. Waxaa kaloo intaas kuu dheer dhiig la'aan. Sidaa darteed marnaba ha isku day inaad joojiso cuntada adigoo heli kara waxaad cunto.
Saas sidee tahay? Anima ku jiray cuntadeeda iska cunaa.